Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah usoo bandhigay sawirro muujinaya khasaarihii ay gaarsiiyeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen saldhigga deegaanka Ceelsini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sawirada Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa muujinaya maleeshiyaadkooda oo si buuxda gacanta ugu haya saldhigga Ceelsini iyo meydadka aad u fara badan oo daadsan gudaha xeradaasi, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku sheegeen askartii ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in ay Ceelsini ay ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaar kale ay nolosha ku qabteen, hub fara badan ay qaateen saldhigga Ceelsinay. Sidoo kale sawiradooda waxaa ka muuqda maleeshiyaadkooda oo gubaya qayb ka mid ah saldhigga iyo qaar kale oo saaran gaadiidka dagaalka ee xeradaasi yaala. Al-Shabaab ayaa saldhigga Ceelsinay weerar ku qaaday 19-kii bishan Febraayo oo ku beegnayd Arbacadii toddobaadkii hore. Saldhiggaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa 55 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.